Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ay u qabanayso degmooyinka dalka. Sanadkan oo ah sanadkii sagaalaad ee warbaahinta qaranku barnaamijku ay qabato tartanka, waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Caawa hadduu Alla idmo waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah Beledweyn oo xarunta gobolka Hiiraana iyo Boondheere oo ka tirsan gobolka Banaadir. Su-aashan waxaa iskale Beledweyn. Waa su-aasha saddexaad su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha labaad ee dhanka su-aalaha Beledweyn. Beledweyn, su-aasha warqadda iyo qalinka ha loo soo qaato. Silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ama 16 mitir ayaa ligan u dhex maraya badad cufnaanta falagaskeedu tahay 0.016 weber bir mitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay itaalka darabhayaanka haddii xooggu yahay 2 newton? Aan ku celiya mar labaad. Beledweyn, silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ama 16 mitir ayaa ligan u dhex maraya badad cufnaanta falagaskeedu tahay 0.016 weber ber mitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay itaalka darabhayaanka haddii xooggu yahay 2 newton? Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Beledweyn, silig gudbiye ah oo dherarkiisu yahay 16 mitir ayaa ligan u dhex maraya badad cufnaanta falagaskeedu tahay 0.016 weber ber mitir laba jibaaran. Haddaba waa maxay itaalka darabhayaanka haddii xooggu yahay 2 newton? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Beledweyn.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asaagana ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asaagan ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Beledweyn.
Halo, Radio Muqdisho.
Beledweyn, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ee bartamaha Soomaaliya, su-aashaasi waxaan uga jawaabaynaa, waxay noqonaysaa powerka wuxuu noqonayaa 0.6, 0.25.
Jawaabta Beledweyn.
One per meter.
Hee?
Waa 0.125 watt per meter.
Jawaabta Beledweyn aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan jawaabta ay ka soo celiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Boondheere.
Halo.
Boondheere, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheer oo Libaax, su-aashaas ka faa'iidaysiga waxaan ugu war celin doonaa biidni Illaahi alkariim sideed dhibic, cafwan, 7.8125 ampere.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Boondheere aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Beledweyne si saxa ayay uga faa'iidaysteen oo jawaabtii loogu baahnaa ayay ka bixiyeen. Jawaabta waxay noqonaysaa 7.8 ambeer ama waxay noqon kartaa 8 ambeer.
Su-aashan waxaa iska leh Boondheere. Waa su-aasha afaraad su-aalaha guuda tartanka, su-aasha labaad ee dhankooda Boondheere. Silig ka mid ah siligyada danab hayaanka gudbiye oo dherarkiisu yahay 8 mitir ayaa hayaanka maraya uu yahay 6 ambiyeer. Siligu sida uu u dhex marayo badad birlabeedka dhulka waa ligan. Haddii cufnaanta falagas birlabeedku ay tahay 0.020 tesla, haddaba waa maxay xoogga hayaa siliga? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Boondheere. Silig ka mid ah siligyada danab hayaanka gudbiye oo dherarkiisu yahay 8 mitir ayaa hayaanka maraya uu yahay 6 ambiyeer. Siligu siduu u dhex marayo badad birlabeedka dhulku waa ligan. Haddii cufnaanta falagas birlabeedku ay tahay 0.020 tesla, haddaba waa maxay xoogga hayaa siliga? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Boondheer. Silig ka mid ah siligyada danab hayaanka gudbiya ee dherarkiisu yahay 8 mitir ayaa hayaanka maraya uu yahay 6 ambiyeer. Siligu sida uu u dhex marayo badad birlabeedka dhulku waa ligan. Haddii cufnaanta falagas birlabeedku ay tahay 0.020 tesla, haddaba waa maxay xoogga hayaa siliga? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Boondheere.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asaagana ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asaagaan ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Boondheere.
Halow Telefishinka Qaranka, Idaacadda Qaranka Ummadda Soomaaliyeed.
Boondheere, jawaabta.
Haddii aynu nahay u tartamayaasha degmada Boondheero Libaax, biidni Illaahi alkariim, jawaabtu waxay noqon doontaa xoogga waa 0.96 newton ama 1 newton.
Jawaabta Boondheere sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana 96 newton.
Eber dhibic.
Waa 0.96 newton ama 1 newton.
Habeen dambe hadduu Alla idmo, Jilib iyo Xamarweyne. Jilib waa Jubbada Dhexe, Xamarweynena waa gobolka Banaadir. Inta ka horeysa, dhammaan bahdeeda isku duuban oo guddoomiyaha guddiga Maxamed Abukar Axmed Maadan hogaaminaya, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelya. Ramadaan kariim.
Waxbartaan, waxbartaan.